Waxaan maanta u qabtay shirkan oo aan rabaa inaan uga hadlo ummadda Soomaaliyeed, inaan u caddeeyo, markhaatina aan uga dhigta ayadaan rabaa. Waayo, dalkan ummadda Soomaaliyeed, qabiil kastoo Soomaaliya wuu joogi jiray, militariguu ka ahaa, guddoomiyaal degmay ka ahaayeen, barasaabyay ka ahaayeen, hay-adaha dowladdoo dhan, isku duwayaashoo dhan waxay ahaayeen dad Soomaali ah. Waxa ay sheegaya hadday khalad yihiin, ayagaa garan karo oo dhihi karo waa khalad wuxuu sheegaya odaga nabadoonkaa. Bal waxaan rabaa maanta saddex qodob inaan uga hadlo. Marka koowaad, inaan ka hadlo Maxaas iyo eeriyadeeda waxay ahayd iyo qaabka nimankaan hadda sheeganayo ay ku yimaadeen. Tan labaad, waxaan rabaa inaan caddeeyo nimanka dhahayo reer Hirshabeellaan dhahay, waa nala ka soo doortay, baarlamaankoodii aan ku jirnaa, see aanan Maxaas wax ugu lahayn dhahayo. Kuwaasna waxaan rabaa inaan siiyo jawaab saxa oo ku habboon. Waxaan kaloo rabaa jawaab saxa inaan siiyo oon xaqiiqada u sheego wiilasha yaryar oo reer Maxaaseedkaa oo Maxaas deggan oo difaaca jidda hore ku jiro. Ayagana waxaan rabaa inaan la dardaarmo, ummadda Soomaaliyeedna aan xaqiiqada jirto u sheego. Marka koowaad, Maxaas intaanan u gelin ka hor, waxaan rabaa gogoldhac yar inaan idiin sheego. Aniga maalin maalmaha ka mid ah, anoo iskuul fasax ka soo qaataa, geel ku ilaalinaya adduunka. Geelii ayaa geel iga fakaday. Wiilaan watay, waxaan ku yidhi geeliaan doonanaynaa keen. Ninaa naga hor yimid habeen iyo maalin markaa kusii taagnayn raadki. Wuxuu yidhi, "Nimayow, dhegaysta, aniga hadda ka hor geelaa iga galay meeshaan. Geeliina anoo arkaayo raadkiisa oo ii muuqdo oo saxradiisii qoyan tahay aan ka soo noqday. Waxaa kalifaa idiin sheegayaa," buu yidhi. Wuxuu yidhi, "Markii aan ka baxay dhulka Xawaadlaha oo guddiyo geed jicible iyo wax lagu noolaan karo dhan ka baxay, waxaan u teguu," yidhi, "reer ka kooban saddex wiil, laba gabdhood iyo odaygii habartii, xoogaa yaroo aryana ay ag daaqayaan. Reerkaasi dhammaantood qof walba ulu haystaa, waxay garaacayaanuu yidhi dhulka, dhulkay garaacayaan. Waan la yaabanaa, dhulka maxay ku samaynayaana lahaa," yidhi. Dhimir male ee iigu jawaabaan uu yidhi. Muddo ka bacdi ayay ii warrameen. Waxay ii sheegeen uu yidhi dhulkay garaacayeen inay ka raadinayaan gocoso wax la yidhaahdo. Gocosadaas markay soo baxdo in dab la saaro, la yaro kululeeyo oo laga gubo maqaarka, kadib la tumo. Intanoo qofa caawa casho looga rabo dhulkaa la garaacay waxa ka soo baxay. Xawaadluhu marka dhulkiisa sahay looma kala qaadan jirin. Nin walba markuu yimaado reerku ku soo aado, habeenkaas wax la cuni jirin. Waxaan ogaaduu yidhi markaas inay iiga soo dhammaatay geel dambe inaan sii raadiyo. Sababtu waxay tuu yidhi, dadka ayagii noloshaa ku nool cid ma marti geli karaan, suurtagalna maaha inay marti geliyaan, waayo waxa maanta dhulka laga garaacaya hal qof oo kooda aanaba ku filnaynba. Waxaan fiiriyuu yidhi marka ariga ag daaqayo waxaro yaryaruu ahaa uu yidhi, misena geesuu lahaa buu yidhi. Waan la yaabay, waan fiiriyuu yidhi, wuxuu ari waaweyn haddana geesuu le, arigii waaweyn waaye, haddana waxaraheennii oo kale uu la egeg yahay, geesa dhaadheerna waa leeyahay. Laba neef oo ag joogtoo geelana waxay la ekaayeen irgahayn oo kaluu yidhi, korkoodoo dhanna wada dabay ahayd uu yidhi. Taa cid waliba waa og tahay, waa xaqiiqo dhaba. Soomaaliya dhammaan intii ka shaqaysa gobollada Galgaduud iyo Hiiraan way og tahay nimankaas geeloodu geela annaga uma eko, waa geel gaagaaban oo wada dab miiran oo lagu gubay. Labo, arigoodu ariga annaga uma eko, waa ari yar yar oo geesa dhaadheer. Saddex, dadkoodu dadkayna uma eko, waa dad madmadow oo gaagaaban. Afar, dhulkoodu dhulka annaga uma eko, dhulkoodu waa geedgaab, dudumo dhaadheerna waa leeho cirka u fiiqan. Dhulkeennu ma laha waxaas, dudumakeennu waa caadi, waa gaaban yihiin. Dhulkeennu waa hawd, wuxuu leeyahay icib. Dhul la isku qaldi kara ma aha, dhul la isku qaldi karo ma aha, isku soo hidna uma ekaan karaan. Tan dhulka ah waa middaas. Taas ayaana koosgaraysay inay dhulkan lasoo tabadiyo oo laysku dayo xoog in lagu dego. Soomaalina kalema xoog badna, haddii dhul xoog lagu degi karo dad badan dhulkooda la qaadan lahaa. Tan kale waxaan rabaa inaan sheego Nimankan xildhibaanada ah ee dhahayo annaga waxaa nala ka soo doortay Hirshabeelle, xildhibaano baarlamaan Hirshabeellaan nahay, kuwo oo federaalka ena waanu dooranay dhahayo, taas waxaa uga jawaabayaa doorashadaa sheegaysii waa wada ognahay, xaaraanay ahayd awalba. Beesha Xawaadle ugaaskeedu ma tegin, odayaasha dhaqanka dhammaantoodna ma tegin. Aniga kula hadlaya nabadoonnada beesha Xawaadle ka mid aanahay, weligayna ma tegin, mana tegi doona xataa mustaqbalka soo socdo, waayo xaaraana lagu abuuray markii horeba meesha. Xaaraanna ma hagaagayso, weligeedna lama tegaayo, mana aqoonsanayno wax kasta oo ka soo baxo. Waxaan idiin sheegayaa kuwan qaylinaya Habargidir iska daaya, dad aan xataa Soomaali ahayn oo qaarkood Etoobiyaan yahay, qaarkoodna Kenyaati yahay ayaa ku jiro golahoodaas baarlamaanka, oo kadib markii annagu aan diidnay fursadaha annaga iyo boosaska annagii ku galay. Taas midaasaa idinka leeyahay. Ninka dhahayo xaggaa ka soo galay, warooy reer Hiiraan mihid, naga mid ma ahayd, dulmiyaa ku timid. Wasiirkii arrimaha gudaha berigaa joogay iyo wasiiru dowlihii oo labaduba Habargidir ahaa ayaa iska kiin xariiqay warqad, sidaasaana meesha ku tagtay. Xildhibaanna kuuma aqoonsani, cid kuu aqoonsan doontana ma jirto. Isgaabiyaan leeyahay kaas. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waxaan sheegaya hadday been yihiin, beenaa sheegaysaa idhaha. Dhulkeenna iyo dhulkooda inaynu isku midab ahayn, xoolahooda iyo xoolaha annagu inaynu isku midab ahayn, dadkooda iyo dadka annagu inaynu isku midab ahayn. Haddaan intaa been ku sheegayo, war odaga nabadoonkaa beenuu sheegaa dhahaya, wax iskugu keena jirana ma jiraan. Tan kale ay leeyihiin Maxaas annagaa degno iyo waa joognaa ay leeyihiin, waxaan rabaa wariyayaal caalami ha yimaadaan, waa kaxaynayaa, Maxaasaan geynayaa, eeriyadeedoo dhan ku wareejinayaa. Haddii xataa gabartooda oo dhinaca Xawaadlaa qabo Maxaas iyo eeriyadeeda laga soo helo, dhulka shirkay igula yihiin, wax alla wixii ka yimaadaan waa ila qaybsanaya. Nimankan Soomaali way og tahay, ummadoo dhan ay gubeen, marba ciday ku duulaan. Magaalada Beledweyne waa ogeed intay kusoo duuleen ay qabsadeen, Mareexaan way ku duuleen, Biyomaal waa ku duuleen, Dhoobooy oo dhan waa ku duuleen, Kismaayo waa ku duuleen, Jilib waa ku duuleen, meel walba waa ku duulaan. Waa fidnada keliya ee Soomaaliya o dhan ay ka degilaadahay. Waxaan leeyahay Soomaaliya iska arka dadkaas, iska arka. Waxay la dhaqaaqi leedahay dowladda taagta daran ee maanta Soomaaliya ka jirto waa fidnada nimankaasi wadaan waay, fidnada nimankaasi wadaan waaye. Ha la arko, waa niman diidan in lagu noolaado xaqiiqo dhaba, waa niman diidan in lagu raaxaysto nabadgelyo, waa niman diidan haba yaraatee Soomaalinimo, waa niman la dagaalansan calanka Soomaalida, waa niman la dagaalansan jiristaanka ummadda Soomaaliyeed iyo qarannimadeeda. Waxaan rabaa marka si cad inaan ugu sheego ummadda Soomaaliyeed, maxaa sarta dadaa iska leh wiilal yaryar oo diyaar u ah inay difaacdaan dhulkoodaa joogo. Xawaadloo dhan xataa ma wada laha, Samatalis oo dhan xataa ma wada laha, Cali Madaxweyne oo dhan xataa ma wada laha, Maxamed Cali nima la yidhahdaa iska leh. Wiilasha yaryare Maxaas joogo hadday cayr ka cesho waayaan, ayaga u taalla, cid ugu kaalmaynaysa xataa ma jirto. Ayagaa ku filan, waa ku kalsoonnahay inay difaacan doonaan, ay ceshan doonaan. Dhammaan saxaafadda caalamkana waxaan u sheegaynaa, yaan been leediin sheegin. Iigu imaada Beledweyne, baaburaa idinku qaadaya, anaa idin geynayo. Guryaha qof qof u soo warsada, baadiyaha ku soo wareega, xoolaha dadka la jira soo wareysta, ilaa 40 kilomitir idin wareejinaya. Haddii qof ayagaa laga soo helo ama ay degeen xataa, waa sax waxay sheegayaan. Waxa yaray sheeganayaan waxay tahay abaartii dhacday maalintii dhoweed oo laysku guurayay ayaa soo dhoweeyeen, booyado biyo u rareen, raashinay u rareen, nololay u rareen. Xoolihii ka dhammaanayay ayaa dhulkii la daaqay. Markay arkeen xoolihii daaqay iyo da'duu dhalay siday noqotay, waabay ku dhegeenba, dhulkii waa laga fujin laayay. Marka walaalayaal, waxaa idin leeyahay dadkaa ha la wada arko. Haddaan khaldanahayna waad khaldantaha la yidhaahdo. Idinkaan idin markhaati gashanayaa. Dhulku iskuma eka, dadku iskuma eka, xooluhu iskuma eka. Dagaankana cid kastoo Soomaaliya, saraakiishii hore ay joogto ka soo shaqaysa waddanka, wasaaradaha o dhan oo dowladda ka soo shaqeeyey. Maxaas degmay ahayd, degme laga soo shaqayn jiray ahayd. Dowladda o dhan, hay-adaha dhan oo dowladda ka shaqaynaya, iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ka shaqaynaya waxaa jooga, iskuduwaha wasaaraddii waxaa jooga, mataqaanaa dhirta iyo daaqa waxaa jooga, iskuduwayaasha dhan oo gobollada dhanaa joogay, wax kasta oo degmo joogaa joogay. Waa la ogyahay, waa la yaqaanaa. Maanta wax laga been abuuri kara ma jiraan. Waxay maagan yihiin colaad.
Colaad hadday maagan yihiinna, de Maxaas waa taasa, weli yarinaa iskale, wayna taagan yihiin, ayagaana iska dhicinayo. Waxaan.